Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa barbare lagu celiyey kulankeedii maanta ay ciyaarta, islamarkaana Burnley marti ugu noqdeen. Ciyaar xiisa badnayd oo gool iyo gool laisla dhaafi waayay ayaa ka dhacday guriga kooxda kubadda cagta Burnley. Burnley waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag marka la eego falsafad ahaan, difaaciyan aada loo ammaano, isla markaana inta badan waxay yihiin kuwa 10-ka xidigba kubadda gadaashooda ku istaagaya. Markaas kii feer soo gami kara, kii lug gami kara, kii kubadda tuuri karaya, waxay heli karayaan way markaa kuu tuurayaan. Isla markaana ma aha kooxaha kubadda gadaal ka dhisoo raba in markaa masaaxooyin iyo Leeds oo kale iyo maaha, iyagu shaqadooda maaha. Marka aad banooniga markaa qaadatid, iyagu waaba kasii jecel yihin, maxaa yeele maba rabaan banooni inay qaataan. Waxay yihiin kuwa ku sugaya, soo soco adiga, halkan baa lagugu sugaya. Marka qeybta dambe ee garoonka iyagu ku leeyihiin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal barbarahaasi waxaa sidoo kale ciyaarta jirtay in laga diiday rigoore. Rigoorahaas wuxuu ahaa mid Bebe uu isagu mid kamid a xidigaha Burnley gacanta u saaray kubad, islamarkaana si weyn uga caraysiiyey Mikel Arteta kadib markii la diiday, VAR ay diiday, weliba xitaa garsoorkii kale ay diideen. Waxaana qiil ay uga dhigeen Premier League way soo hadleen, islamarkaana waxay yidhaahdeen ma ahayn gacantiisu mid heli karaysay masaaxo marka ay gacanta sidaas ahayd, kubaddan halkan oo kale bay ahayd waa lagu taab, inkastoo markaa taabashadiisu ay ahayd mid qalad ah. Isla markaana Premier League waxay leeyihiin nocma waxay ahayd mid sugnayd oo kale ama aad aan uga fogeyn. Mararka qaar waxaa la yihahdaa adigoo gacantaada markaas jirka caadi ugu dhigsantaha ama sidaas ay tahay oo kale, marka ay sidaas kugu dhacdo kale kubad timaado ma la dhigo rigorooyinku. Wade sharciyo kala duwan unbaa loo adeegsadaa marka laga hadlayo. Mar waa sugan tahay baa lagu leeyahay, mar janis oo markaas isagoo ninkan gacantiisa uga leexiyo ma uusan helin, mar lama doonan gacanta baa lagu leeyahay. Marba sibay markaas iyagu uga hadlaan qaanuun ahaan marka la fiiriyo. Laakiin haddana Arsenal waxay u arkaysaa in sheekadu ay tahay la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Marka reer Arsenal aad bay uga caroodeen. Xataa Willian gool buu caawiyey, isagana ka caawiyey ninkii Aubameyang ahaa, isagu markaa gool dhaliyey. Gool iyo gool baana lagu celiyay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Geesta kale, aniga sootaan idi iri Steven Gerrard sanadkan waa shidan yahay. Liverpool nin baa usoo baxaya. Liverpool macalinkeeda mustaqbalka nin sahlan maaha. Ka waran, hal dhibic bay u jirtaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Rangers, kadib markii ay guuleysteen, isla markaana saddex gool ay ku adkaadeen kulankii horyaalka ay ciyaareen Rangers. Macalinkaasi waa ninka Steven Gerrard, Rangers buu wadaa, macalin baa u yahay marka kooxda. Laakiin boqolaal taageerayaal ayaa la arkay banaanka garoonka in marka ay soo xadireen, weliba intaa ay jibiyeen. Marka la eego taageerayaashaasi, in la kala fogaado, masaafada la ilaaliyo, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka laga eego taageerayaal fara badan waxaa jira markaa buuq badan oo kuwa Liverpool iyo kuwa Leeds iyo kuwa Manchester United iyo kuwa waxaa jira markaas iyagu inta badan xitaa masaafooyinka masaaxooyinka aan ilaali. Marka la eego hadda waa aragtay Leeds markay usoo baxaysay, soo dad aragteen marka in taageerayaal badan iyagu ay usoo baxeen Ingiriisko. Marka waxyaaba badan oo aan la controli karin baa jira oo taageerayaashaas iyagu ay kamid yihiin. Marka laga hadlayo taa, marka Rangers taageerayaasheedu waxay isugu soo xumeen ciyaarta garoonka ay ka dhacaysay banaankiisa, isla markaana waxay ahaayeen kuwa si weyn u sugayay. Ugu dambeyn saddex gool bay ku guuleysteen. Waxay noqon doontaa 10 sano kadib Steven Gerrard ma hilmaami doonaan reer Rangers, maxaa yeelay waxa uu sameynayo waa wax hore aan uga dhicin marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Rangers, sababto ah 10 sano ayay sugayeen markaa Steven Gerrard koobkan inay markaa ku guuleystaan kooxdiisa. Marka Rangers 10 sano haddii sugaysay, Gerrard baa yimid ugu dambeyn kooxdana markaasi caawiyey, halka ugu sarreysana isagu markaasi kaga dabaaldegayo. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners. Haddii sidaas ay tahay, Rangers iyaduna warkeedu waa kaa oo Steven Gerrard hal dhibic buu u baahan yahay haddii berito hole Celtic ay ciyaarto, barbarana markaas kooxdiisa ay gasho. Ma de waa kooxda markaa Celtic baan ka hadlaya, barbara xitaa uma baahna kulanka, saas bay ugu guuleysanayaan. Macnaha hal dhibic haddii ay lumiso kooxda kubadda cagta Celtic, 21 dhibcood buu ka sarreeya kooxda Celtic. Celtic horyaalka iska haysan jirtay, iska gumaysan jirtay Rangers. Ninkaabaa yimid oo wax kasta isku qasay marka la eego nadiga Rangers, isla markaana wax badan sameeyey. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Dortmund waxaa laleeyahay warkeedu warbaa markaas iyadu ka baxayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sheekadu u dhamaanaysaa. Haaland ninkii ciyaarta way socotayo, Bayern inta qabsaday laba gool ku xaqay. Ha Bayertii qabsee laba gool, 10 daqiiqa gudahood buu laba gool ka dhaliyay. Hadda waxaa leeyahay Chelsea aad bay ugu kalsoon tahay marka la eego inay heli doonto wiilka la yidhaahdo Erling Haaland. Wax walba waxay tilmaamayaan baa leeyahay Chelsea mas-uuliyiintoodu in markaa gacanta ay ku dhigi doonaan wiilka. Weliba ESPN wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Blues way ku kalsoon yihiin awoodda wiilka Norwegianka ah, ninka la yidhaahdo Erling Haaland. Weliba kalsooni weyn ayay ku qabaan marka la eego dhaqaalaha ay gacantooda ku jira ay haystaan, iyo weliba markaa lacagaha ay suuqa geliyaan, iyo weliba sanad kasta waxyaabaha markaasi kooxda ay u keenaan oo xidigo dhowra ay ku jiraan. Marka 20 jirkan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Stamford Bridge ayay keeni doontaa wax kastoo dhac baa leeyahay. Chelsea waa kacsan tahay, nin lacag le maxaad ha meelaha iska marka naga reeba kan meeqa waaye, may anaga ma bixin karno kan sidaasi. Waxaas waa laga soo tegey, waxaas waa laga soo tegay. Ama yeel ama diid, waxa waaye dadkan Chelsea baa la yidhahdaa. Markaad dalbatay 100 milyan miiska bay ku saarayaan, maba kaagala gorgortamayaanba. Marka waa kaayo reer Blues iyagu waa kaa warkaa waxaa leeyahay aad bay ugu dhowdahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea. Marka la eego weliba xitaa naadi weyn oo lagu yaqaano suuqa sanad kasta xidigaha ay keento iyo weliba markaa aad baa loo garanaya. Ronaldo waxaa loo doortay laacibka ugu fiican ninkan markaa abaalmarinta bisha February. Naadiga kubadda cagta Juventus baa la siiyey. Yaa kaloo qaadanaya? Ma meesha ma wax kaloo nool baa meesha ku jira? Marka Cristiano marka waxaa loo doortay baa leeyahay laacibka ugu fiican bisha February, farta ayaana laga saaray. Isla markaana xidigo dhowra waa markaas iyagoo xataa kulanka Lazio lasoo saaray oo ku jira. Marka Alexander waa kamid a, Danilo waa kamid a, ninkii kale Cuadrado, Bonucci baa ku jira, Demiral baa ku jira, Arthur Melo oo kusoo laabtay liiska caawa markaas Juventus oo ciyaari doonto, Lazio la ciyaari doonto. Xitaa McKennie ayaa kamid ah, Chelsea baa kamid ah, Rabiot baa kamid ah, Bernardeschi baa kamid ah. Marka aad bay u badan, Fagioli baa kamid ah, iyo weliba ninkii kale ee marka Ronaldo iyo Morata iyo Ake ayaa kamid ah. Laakiin Ronaldo waxaa loo doortay laacibka ugu fiican bisha February. Marka odagu haddaan la siinin, yaa kaloo la siin lahaa? Marka waa kaa haliga naadiga kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaa laleeyahay ninka markaasi kubadda Jarmalka ka dambeeya Matthäus, ninka aniga nin la cajiib oo Jarmalka u ciyaari jiray waa Matthäus, Lothar Matthäus, nin la yaqaano buu hayo. As waxay ka qoreysaa Messi isagu inuu isagu yiri laacibkan inuu yahay laacib markaasi cajiib ah. Weliba xitaa wuxuu yidhi anigu laacibkan waxaan u arkaa kan ugu fiican kadib Lewandowski, laakiin waxaan u arkaa hal mid buu leeyahay, Barcelona inuu sii joogayo mooyaane koox kale ma aadayo buu leeyahay. Barcelona waa Messi, Messina waa Barcelona buu leeyahay, sababtoo ah marka la eego Beckenbauer waqtigiisu idil wuxuu ku qaatay kooxda kubadda cagta Bayern Munich buu leeyahay. Barcelona way dhibaatoonaysaa, mushkilado weyn bay xilciyaareedkan la kulmi doontaa buu leeyahay, haddana la kulmaysaa mid dhaqaale, mid kubadeed. Kulamo dhowr ayay markaa kooxdu ha kufaysaa, PSG ayay ka hor kufeen. Waxaan hubaa buu yidhi ciyaarta markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona Pep Guardiola waqtigii uu joogay inay cajiib ahaayeen, laakiin marka laga hadlayo Messi haddii waayaan sheeg kale bay noqon doontaa. Lakin aniga waxaan dhihi karaya buu yidhi Messi Barca buu isku casilayaa wax kastoo dhaca marka la eego. Hambalyo Almuluk, naadiga Malaki, taariikhda faca weyn naadigan 119 sano ayay jirtaa. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii la aasaasay naadiga kubadda cagta Madrid. Maalintii Madrid la aasaasay ayay ku beegan tahay, islamarkaana naadiyo dhowr ayaa u hambaliyey. Waxaa ka mid ah naadiga Alahli wadanka markaa Masar, waxay iyadu barteeda rasmiga Twitterka soo dhigtay 119 historica, iyadoo markaas ugu mahadcelin markaa ugu hambaliyeynayso kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Madrid naadigan taariikh weyn bay samaysay marka la eego, 13 Champions League ayay haystaa, waana hooyada koobka marka laga hadlayo, waa tan ugu badan koobka horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League, waa midda ugu badan koobka horyaalka La Ligaha wadanka Spain, xataa La Liga iyaga ayaa ugu badan. Waa naadiga qarniga marka la eego, iyaga ayaan haysta koobka naadiga qarniga, ma jirto naadi kale oo koobka qarniga haysta. Waxyaabahaasoo idil waxay ka turjumayaan taariikhda faca weyn iyo mugga leh ee kooxda kubadda cagta Madrid, iyadu marka ay ku gaartay 119 sano ayayna naadigan iyagu hadda markaa horumarkaa sameynayaan, heerkan iyagu gaarayaan. Hambalyo reer Muluk, marka taariikhda bay sameynayaan. Xerir kubadda cagta ee Koonfur America ee CONMEBOL la yidhaahdo waxay gebi ahaanba kansaleen isreebreebkii koobka dunida wadamada markaa Koonfur America iyagu ay ciyaari lahaayeen, sababo ku aadan marka faafinta viruska corona ayaa sabab u abaa leeyahay in marka gebi ahaanba la kansalo, aan la yidhaah aan la dhihinba marka la ego sabaa la yeelaya oo waa la isku imanaya. Maxaaba keenayaba safarkaas xidigaha iyo mashaakilo fara badan ayaa ka dhici karaya. Marka Liverpool waa u gashay, maxaa yeelay Firmino kama baxayo, kooxa dhowran Barcelona u gashay, markaasi Messi kama baxayo, Neymar waa u gashay PSG, rag fara badan halkaa ay ka ciyaari lahaa. Hadda waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba ma baxayaan. Klopp waa sheegay lacagta annagaa bixina buu yidhi, ma iyagaa bixiya wadamada? Annaga go-aan inaan yeelno way uma ogolaanayna buu leeyahay. Naadiyadoodu waa ka midaysan yihin. Hadda xiriir kubadda cagta ee Koonfur America gebi ahaanba waa kansalay kulamadii isreebreeb Koonfur America baa leeyahay ilaa aadi lahaa. Luke Shaw waa qadyaan buu taagan yahay, ninkii Bruno Fernandes Manchester qadyaan baa laga taagan yahay. Ha Haddaba waxaa u sharaxnaa abaalmarinta bisha Premier League soo kuma jirin. Lingard oo ka reystay xataa waa ku jira, ma aha West Ham isagu ugu tartamaya. Laakiin si kastoo ay ahaataba, Bruno Fernandes ayaa lagu leeyahay wacdaro buu dhigayaa. Ninkii Luke Shaw ah wuxuu yidhi abaalmarin kasta intan intii Manchester kusoo biiray isaga ayaa qaadanaya buu leeyahay. Ha, dadku idil ma filaynin buu yidhi marka abaalmarinta inay saas ugu daldalan karayo. Dadka qaar wax u reeb buu leeyahay niyo, dadka qaar wax u reeb, xidigii kale maxay qaadanayaan buu leeyahay. Meeshaa lasoo istaaga abaalmarinta xidig ugu fiican Bruno Fernandes, abaalmarinta goolka ugu fiican Bruno Fernandes, goolka ugu dheer, goolka ugu yar, abaalmar maxay tahay baa la yidhi. Marka adi ma dad saddex lugma qabta, dadka ka luga badanta adiga. Ninkii Luke Shaw ahaa waa ka yaaban yahay. Wuxuu leeyahay Bruno Fernandes nin isku kalsoon waay buu yidhi, wax kastana wuu ku guuleysanaya. Marka qadyaan baa laga taagan yahay xidigaha Manchester, qadyaan bay ka taagan yihiin. Marka dambe waxaa la arkaa Mane iyo weliba Salah siday isu lugoynayaan Soomaalida arag oo rigoor yaa loo dhigin kooxda ay ka marayso ninkii Mane ahaa oo Salaxa gamayay lene Salah isaguna anaa tuuraya buu leeyahay isaguna. Marka labadooda haddii laga qaado rigoorada, xal kale aan kaas ahayn lama helayo. Marka naadiga kubadda cagta iyadu Manchester wiilkeeda Bruno Fernandes hadda waxaa leeyahay xidigihii idil baa ku kacsan, qadyaan bayna ka taagan yihiin, laakiin la-aantii kooxda maxay noqon lahayd? Boreer baaba ka taagan sanadaane. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Madrid. Waxaa leeyahay wiilkii Karim Benzema ahaa waa kusoo baxay shaxdii kooxda kubadda cagta Malaki, isla markaana koobkii UEFA, koobka markaa horyaalka ciyaar lahayd oo derby Madrid ciyaar lahayd. Courtois, ninka la yidhahdo Lunin Altub ayaa kusoo baxay golayaasha, ninka Militao, Varane, Nacho, Marcelo, Odriozola iyo Mendy. Macnaha no Ramos way weli kuma jiro. Ramos waxaa loo keydsanaya Champions League. Ha, weli iyagoo toddobaadka dambe ay fursad u helayaano. Toddobaadkan waxaa ciyaaraya Barca iyo weliba PSG iyo weliba raggii ciyaaraya Juventus iyo ayaa kawaanka saaran. Kroos, Modric iyo weliba Casemiro, Valverde iyo weliba ninka kale Isco ayaa markaa kusoo baxay, lagu daray Benzema, Asensio iyo weliba Lucas Vazquez, lagu daray Vinicius Junior, Roraye iyo weliba ninka kale Rodrigo Hudoduro ayaa kusoo baxay. Markaa raggu sidaas bay ahaayeen, isla markaana waa kaa nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba Haaland. Waxaa leeyahay cid kale oo markaas iyadu ka celinayso ma jirto. Marka dee Chelsea aad bay ugu dhawaanaysaa wiilka. Mustaqbalka Ramos gacmihiisa bay markaa ku jiraan, isaga ayaana go-aan qaadan doona. Weli wada hadalladu way socdaan, laakiin ilaa hadda wax go-aan oo la gaaray ma jiro baa leeyahay. Chelsea weliba Donnarumma iyada ayaa ku dhow baa leeyahay. Rafinha Manchester United bay ku dhowdahay, ayaa ku dhow. Marka laga wiilkana halkaa buu aadi karaya, Liverpool bay ku garaaci karayaan baa leeyahay. Sii share garay, saaxiibadiina la wadaaga falanqaynta kulamada kale. Haaland tii uu ku dhigay Bayer ciyaar waxaan ka hadli doonaa falanqaynta markaan dhameyno Juventus, Barca iyo waa israacin doonaa. Dhowdoole salaam.